Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sare sabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogolba. Tartamo kala duwan ayaanu usoo qabanay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed Geeska Afrika, Mayga iyo Maxaaga, Hawiyaha iyo Daaroodka, beesha shanaad, Dir iyo Digil awmirifle. Waxaan reebi doonna male, qaarna waanu soo qabanay, qaarna waan qaban doonaa. Mar walba waxaan idin soo hordhigi doonaa laba mas-uul oo dowladda Soomaaliya heer gobol ama heer federaal ku jira ayaan idin soo bandhigi doonaa, maadaama dalka Soomaaliya qof iyo cod uu u socdo oo qof walba kartidiisii iyo, ma arkaysa, waxqabadkiisii lagu dooran doono, oo ay dhammaan doonto doorashada dadban iyo handadaadda iyo, ma arkaysa, lacag gadashada, codka oo la gataa iyo oday la laaluushaa ay ku dhowdahay inay dhammaan doonto, oo shacabka Soomaaliyeed ay ilbaxeen, shacabka Soomaaliyeed ay soo jeesteen, shacabka Soomaaliyeed dunida horumarta ay la socdaan, shacabka Soomaaliyeed dimuquraadiyadda ay la socdaan, shacabka Soomaaliyeed qabyaaladda lagu beer la xusanayo ay ka bixi rabaan oo ay horumar la gaari waayeen, oo dunida ay dib uga dhaceen, oo shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda ay xoroobayso. Waxaan rabnaa marka in aan, ma arkayse, mar walba aan idin hor keenno siyaasiyiinta midka aad idinku dooran lahaydeen, rajo leh dalka, dadka, diinta iyo duunyadaba aada isleedihiin wuu u roonye. Walaalayaal, haatan waxaa miiska inoo saaran laba mas-uul oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed mas-uuliyiin ka noqday. Waa sida aad u jeedaan, madaxweynihii hore ee saddexda gobol stateka Maryland, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynaha hadda jooga saddexda gobol, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddii background aan ku noqonno, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu noqday guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu noqday. Waxaa sidoo kale uu noqday, isagoo ganacsade ahaa kadib, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka federaalka Soomaaliyeed ayuu noqday. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, background haddaan kusii noqonno, wuxuu guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Imbagaati, dowladdii lagu soo dhisay Xere Doofaarey ee madaxweyne uu ka ahaa mudane Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Inkastoo ay iskhilaafeen oo qolyaha Muqdisho isbahaysi samata bixinta uu u shaqaynayay, maxaakiimtana uu raacay, markii ugu dambeysayna Eritrea garabkii aaday ee baarlamanka ayuu ku jiray, kuwaasoo aakhirkiina Jabuuti intay yimaadeen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, markii inay Yuusuf yey uu iscasilay, Sheekh Shariif madaxweyne meesha uu ka noqday la shaqaynaya. Isla backgroundka Shariif Xasan annagoo ku jirna, lixdii gobol dowladdii Mayland oo la dhisay waxa uu ahaa ninka madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi madaxweynaha dalka ahaa federaalka, intuu heshiis la soo galay uu soo diray magaalada Baydhabo, lixdii gobol kala gooyey oo macnihii taangiyada u adeegsaday shacabka. Lixdii gobolna saddex intuu ka dhigay, Bakiin uu saddex gobol dowladdaasi madaxweyne uu ka noqday. Cabdicasiis Lafta Gareen haddaan u noqono, isaguna wuxuu noqday wasiirka dekedaha. Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, halgamaagii hore ee ururka RRda guddoonkiisii ahaana madaxweynihii toddobada gobol Maryland dhulka webiyada, ninkii lagu bedelay markuu xanuunsaday buu ahaa. Dowladda xilal kala duwan buu soo qabtay. Markii ugu dambeysayna dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa uu ka ahaa wasiirka tamarta federaalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Deetana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy saaxiibo dhow ahaayeen oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa ayaa buruufiye u soo raray, si la mid ah sidii madaxweyne Mukhtaar Robow buruufyada loogu soo raray magaalada Baydhabo. Musharaxiin fara badan oo dowladda ay wadato ay keensatay, kadibna Digil iyo Mirifle ayaa dusha laga saaray, daaqadda laga soo geliyey. Mukhtaar Robow ayaa loo garbaduubay, kaaraa loo adeegsaday iyo, ma arkayse, xabad. Sidii ayuu madaxweyne ku noqday Mukhtaar Robow. Isaguna sidii baa lagu soo garbaduubay.
Ugu dambayntiina Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa uu soo baxay, wasiiruu noqday. Qadiyaddii Digil iyo Mirifle waa uu ka tegey. Ka horna Xasan intuusan soo bixin isbaare ayaa loo dhigtay xildhibaanada Digil iyo Mirifle, sida kursigii Sareedo iyo kuraas kale. Lafta Gareen marka kaarka uu helay bay ahayd uu yidhi: 20 sano anoo jira ayaa isbaare in la ii dhigta aan diiday, anoo 50 sano jira wallaahi yeeli maayo. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi Rooble ahaa, isbaaradiisii aqbali mayno, dhammaan reer Mayland iyo stateka isku sibaan u difaacaya. Waana uu ku guulaystay, wuu difaacay, meeshaasi kaar fiican buu ka helay. Waagii arareedana waxa uu ahaa raggii arareeda u dagaalami jiray oo Salballaar la soo dagaalamay oo lug uu ku dhaawacmay Bakiin. Sidoo kalena ma arkayse dowladdii Genaraal Shaati Guduud wasiir ka noqday. Haddaba labadan mas-uul oo stateka Mayland ka soo jeeda, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa miiska inoo saaran oo aan u kala codaynaynaa. Labadabana waa laba mas-uul oo Soomaaliyeed, waa laba mas-uul oo ka soo jeeda stateka Mayland, waa laba mas-uul oo la garanayo oo caan ah. Marka adiga Soomaaliyow, adigoo ka eegaya dhanka dowlad wanaagga, dhanka hoggaaminta, dhanka daacadnimada, dhanka kartida, dhanka geesinimada, dhanka aftahanimada, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Digil aw Mirifle, haddaad tahay beesha shanaad, May iyo maxaa magaca siman kaa tahayba, haddii sanduuq meeshaasi la dhigo, midna lagu qoro Mudane Shariif Xasan, midna lagu qoro Mudane Lafta Gareen, labadaasi mas-uul midkeebaa fiican hoggaaminta iyo dowladnimada iyo daacadnimada ku wanaagsan iyo soomaalinimada iyo islaamnimadaba ku wanaagsan oo adigu aad u dooran lahayd, mudane marwo? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan bal soo tuur haddaad garatay si fudud. Faallada ama commentiga ayaad codkaaga ku dhiiban kartaa labada mas-uul midka aad u codayn lahayd. Marka aad mid dooratidna, sababta aad ku dooratayna sababtaasaa raacinaysaa: sidaas iyo sidaas iyo sidaas baan ku doortay, kaasna sidaas iyo sidaas iyo sidaas baan ku diiday. Sidaas baan leedahay. Adduunka mucaarad iyo muxaafid qof walba uu leeyahay. Marka Shariif Xasan iyo Lafta Gareen midkeebaa fiican, muxuuna kaga fiican yahay kan kale? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shuftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaquu la raadinayo inuu shiisho shucubteeda sharti wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyay.
Lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynaye, shiidka ah shooladoodu dansan tahay, shul iyo shalba ku nool, sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay. Rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowlad sheeganaya.